بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maantii waxaa baran doonaa sida loo edit gareeyo ee fideoga sidaan ah.
Lubricants oo ay Soomaaliya keento shirkadda Tabaarak Trading waa mid ka mid ah olooyinka ugu tayada wanaagsan ee laga heli karo suuqyada caalamiga. Waa saliid si casri ah loo farsameeyey laguna diyaariyey shaybaaro heer sare ah, taasoo hubinaysa inay buuxisay dhammaan shuruudaha caalamiga ah.
Fideogan samayntiisu markaa waa mid fudud, yacni waa mid waqti yar kugu qaadan doontaa. Hadda waa kana dabcan fideoga haddeer waxaan ku sameynay softwareka Adobe After Effects anagoo isticmaalayna yani waxyaabo yaro oo ka simple ah, sida markaa caag yar oo kale iyo qoraallo oo kale iyo sidoo kale markaa yani biyahan yar ee markaa saa usoo daadanayo oo kale oo markaa olyadii aan ka matalayno. Waa kana yani waxyaabaha noo hageeya oo yani warwareegaas samaynaysana inta badan markaa waa camera aan isticmaalayno. Marka casharkeenan maanta waxaan iskula baran doonaa qaabka loo sameeyo anagoo yani adeegsan doonaa qaab fudud. Yani waa kana videoga hadeer qaabka uu ugu samaysan yahay Adobe After Effects. Sidoo kale waxaa jira waxyaaba resource ah oo videogan aan ka samaynay, sida backgroundka oo kale, sidoo kale markaa loogada companyga iyo sidoo kale markaa iconka markaa oilka, backgroundka oo kale, sidoo kale caagan oo kale, waxyaabahan baa ka samaynay. Marka waxyaabahan dhammaantood ayagana waxaa idiin soo dhigi doonaa qeybteena Telegramka. Telegramkana wuxuu yaalaa qeybta hoose markaa descriptionka, halkaas ayaad kala digi doontaa. Okay, yaanan wax war idinku daaline, casharkeena aan u gudagalno oo yani qaabka loo samaynaya aan isla aragno.
Si fudud ku baro muuqaal samaynta sida Adobe Premiere Pro, After Effects iyo Adobe Audition. Kana baro Helan Media, una baro si la yaab leh oo qurux badan muddo kooban gudahood. Wax kastoo kaa caawin kara muuqaal samaynta ku hel si bilaash ah. Sidoo kale hel course video editing oo aad ku baranaysid Adobe Premiere Pro iyo Adobe After Effects adoo la xiriiri doono nambariska qaybta hoose ee description-ka yaalla. Maxaad sugaysaa? Haddeer isdiiwaan geli.
Hadda waxaa noo soo kacay Adobe After Effects. Kadib waxaan samaysan doonaa new composition. Composition namekeena waxaan u baxsan doonaa markaa main baa u baxsanaynaa. Sidoo kale widthka isticmaali doona 19, heightkana 1080, durationkana markaa intii markaa yani uu codka soconay oo kale aan ka dhigan doonaa. Kadib waxaan dhigi doonaa okay. Okay, markaa sidaa u niraano wuxuu noogu soo kici doonaa qaab noocan oo kale ah. Sidaa markuu usoo kaco waxaa samayn doontaa, waxaa kusoo darsan doontaa markaa solid color baa kusoo darsanaysaa. Solid colorka markaa sidaa ugu soo darsatid qaab noocan oo kale ah buu kugu imaanayaa. Waxaan sameynaynaa markaa yani caaga uunbaa xoogaa soo weyneyn doonaa, scale baa soo dhigi doonaa. Kadib qeybtan hoose ee backgroundka oo yani solid colorka ah hadda kusoo darsanay baa waxaa ku dari doonaa marka gradient color. Kadib effect and preset baa tegi doontaa, halkaas waxaa uga soo dari doontaa marka gradient ramp. Okay, kadib sidaan oo kale uu kugu soo bixi doonaa. Marka sidaa markuu kugu soo baxo caagan unbaa markaa midabadiisa ka qaadanayna, yani shirkadda brandingkeedii baa ku shaqaynaynaa ama colorkeedii baa ku shaqayn doonaa. Marka waxaan sameynaynaa qeybtan oo markaa whiteka baa soo qabsan doontaa eyedropkan. Kadib markaad soo qabsatid caagan baad markaa hal mar click ku siin doontaa qeybtiisan bluega ah. Marka click markaa si aa ugu siisid qeybtaas bluega ah baa kuu soo bixi doontaa. Kadib waxaad samaynaysaa qeybtan black ahna waxaad soo qabsan doontaa markaa eyedropkeeda. Kadib meesha yar ee markaa xoogaa yara cad baad isna click ku siin doontaa. Marka sida click markaa ugu siisid halka waxaa ka arkaysaa yani laba color oo kala duwan markaa inay noo soo baxeen. Kadib waxaad samaynaysaa qeybtan oo electan baa furi doontaa, halkan ay ka qoran tahay radial ramp baa ka dooran doontaa iyadana. Kadib marka qeybta kore baa markaa cadaanka la geyn doonaa, qeybtan yani kore baa markaa cadaanka la keenay. Kadib waxaan samaysan doonaa haddana inaan kusoo darsano yani waxyaabihii kale oo resourceka noo ah baa haddana kusoo darsan doonaa. Hadda designkaa dejin doonaa, hadhow baa animationka samayn doonaa. Marka waxaan sameynaynaa qaybtan hoose ayada log baa gashan doonaa, qaybtan koraad imaanaysaa. Markaad timaadid kadib xoogaa yar marka adi yani caaga siskiisa baa markaa intaas kale meelahaas kale kasoo dhigi doontaa. Kadib waxaad samaynaysaa qoraal baa kusoo qoraysaa, yani imaaraadkii oo kale, yani magacii oo kale ku qorqoraysaa. Kadib hadda waxaan soo gashanay dabcan loogadii baa caadi usoo gashanay. Sidoo kale sawirkan oo markaa oil ay ku qoran tahay asna waa soo gashanay, qoraalkan waa soo gashanay, qoraalkan hoosena waa soo gashanaa. Sidoo kale farta isticmaalayno waa Emirates baa la yiraahdaa. Dabcan haddii Google-ka ku qortid fartan waa soo heli doontaa. Marka fartaas Imaaraadka oo la yiraahdo baan isticmaalaynaa. Kadib marka waxaan sameynaynaa hadda wax animation ah weli kumaanaan darin oo hadda animation ma leh.
Sidoo kalena waxaa ujeedaa logodan markaa inaysan yani si wanaagsan u muuqanayn. Marka waxaan sameynaynaa logodan baa marka waxaan ku darsan doonaa marka yani drop shadow oo kale ku daraynaa. Marka layer qaybtan ay ku qoran tahay tegi doonaa, kadib haddana waxaan sii tegi doonaa qaybtan ay ku qoran tahay layer style, kadibna halkan ay kusii qoran tahay drop shadow. Qaybta saasaa ugu soo dari doontaa. Markaa sidaa ugu soo dirtay, halkaa waxaa ka arkaysaa yani logodii markaa inay si wanaagsan usoo muuqanayso. Marka anagu sidaasoo kale aan ka rabnaa. Kadib waxaan samayn doonaa marka inaan hadda yani wixii animation ahaa marka aan hadda ku darno. Ka hor intaanan animationka ku darin, waxaan sidoo kale ku dari doonaa marka yani reflect, yani wax yar oo markaa geeskan kasoo muuqan doonaa hoose baa iyadana ku dari doonaa. Marka asagna effect baa adeegsan doonaa. Qaybtan effect baa tegi doonaa, waxaan adeegsan doonaa effectigan baa adeegsan doonaa loo yaqaano markaa CV ZV baa loo yaqaanaa, CV reflect baa loo yaqaanaa. Dabcan asna waxaa ka heli kartaa Chroma haddaa ku qorta, intaas buu helaysaa. Marka waa kana asiga adeegsan doonaa. Waa kan, yani wuxuu u sameynayaa reflectiga yar ama yani waxa yare hooska iyo halkan ka imaanaya buu samayn doonaa. Inta badan inaa aragtay waa laga yaabaa. Marka waxaan samayn doonaa hadda waa kan, kana noo samaysmay. Kadib waxaan samaysan doonaa inaan blur ku darno. Qaybtan waxaad tegi doontaa inta halkan furtid, qaybtan hoose tegi doontaa ee fall off ay ku qoran tahay baad tegaysaa. Marka markaad tagtid qaybtan oo markaa blur amount ay ku qoran tahay ba markaa saas oo usoo badin doontaa yaa. Marka waxaa samayn kadhaa waa ku kordhin kadhaa asagana, waa kaas, yani saas waa ugu kordhin kadhaa. Anaga hadda taqriiban intaasoo kale la rabnaa. Sidoo kale qoraalkan asna waa ku dari doonaa. Waxaan sameynaynaa marka si yani hal mar ugu soo darsano kan baa marka waxaan dhihi doonaa copy baa dhahaysaa, kadib Control plus C baa dhihi doonaa. Qoraalkan baa teginaa, waxaan dhihi doonaa marka Control plus V. Control plus V markaad tirahdid, waxaad samaynaysaa yani xarigan yar baa soo qabanaysaa, asaga halkan baa keeni doontaa. Okay, halkan yani qaybta hoose keenaysaa. Marka intaa yar waa kaas, asaga halkaasa ka rabaa inuu qoraalka yani intaa yar uu kasoo muuqdo qaybtan. Sidoo kale waxaad samaynaysaa qaybtan kale tegi doontaa, qoraalkan hoose tegaysaa, asna waxaad dhigi doontaa Control plus V baa ku dhihi doontaa. Control plus V markaad tirahdid, asna waa soo qabanaysaa. Okay, saas oo kale halkaan keenaysaa. Marka yani waa kaas, intaas oo kale. Sidoo kale xoogaa yar markaa kor baa u qaadi doonaa ilaa taqriiban intaas oo kale. Sidoo kale fartan yani haddii midabkan jaallaha ay ku qurux badnaan weydo oo kale, white waa ka dhigan kartaa, yani midab white ah waa adeegsan kartaa. Marka anaga waxaan sameynaynaa marka midabka white-ka baa adeegsan doonaa. Okay, marka waa kaasa hadda yani wixii o dhan waa isku fadhidaa. Qaybtan baa waxaan sameynaynaa marka effectigan waa xoogaa yar kor soo qaadi doonaa. Marka waxaan sameynaynaa hadda inaan markaa animationka ku darno. Animationka ku darayno marka waa PO position. Horta dhammaan waa ka wada dhexaysaa. Marka hal mar baa inta dhammaan select gelisid, waxaa u dooran doontaa PO position. Kadib waxaad samaynaysaa markaa keyframekan baad daari doontaa. Okay, keyframekooda koowaad baad daadhay. Keyframekooda koowaad markaad daartid, waxaad samaynaysaa dhammaan waa qabanaysaa, taqriiban ilaa adii magaranaysaa ilaa 2 second oo kale waa halka gaarsiin doontaa. Kadib intaa markay saa tahay, waxaan samayn doonaa inaan sidoo kale yani caagan oo kale asaga aan soo zoom garayno oo kale. Marka caaga asaga caagan si gooni u imaanaysa, S oo scale u dooran doontaa asaga. Okay, scale baa u daaray. Scale markaa u dooratid, isna waxaad gaarsiin doontaa keyframeska hore meeshay joogeen oo kale. Sidoo kale kan asna waa imaanaysaa, T baa u dooran doontaa oo opacity, asna opacityga daari doontaa keyframekiisa. Keyframeska hore gaarsiin doontaa meeshay joogeen. Sidoo kale qoraalkan asna waa dooran doonaa, T baa u dooran doonaa, opacity asna markaa waxaad daari doontaa opacitygiisa, waa soo qabanaysaa, halkaana keeni doontaa. Okay, intaasoo kale taqriiban. Marka kadib waxaan samayn doonaa yani inaa markaas hal mar isla wada qabano. Sidoo kale hal mar baa U wada dooranaysaa si keyframeska dhan lagu tuso. Marka waxaan sameynaynaa caagan asaga waxaan ku samayn doonaa yani labadii haddeer aan soo dooranay oo ahaa markaa position iyo sidoo kale scale. Okay, position iyo scale baa markaa kusoo hagi doonaa. Waxaan sameynaynaa marka positionkiisa sana usoo weyneyn doontaa taqriiban intaasoo kale, intaasoo kale xoogaa saas usoo weyneynaysaa. Sidoo kale markaa kan asagana waxaa samaynaysaa xoogaa hoosa uga dhigaysaa ya, intaasoo kale taqriiban, intaasoo kale ka dhigi doontaa. Qoraalkan asna waxaad samaynaysaa, tegaysaa, waxaan sameynayna marka hore positionka adeegsanaysaa, geeskana u saaraysaa. Okay, geeskaasa u saari doonaa. Sidoo kale opacitygiisa baa waxaan ka dhigi doonaa marka sifir kaba dhigaya asaga xoogaa, yani intuu soo muuqdo oo kale, marka xoogaa uusan yani si fiican u muuqan, intaasoo kale ka dhigaynaa. Sidoo kale qaybtan baa soo hartay. Qaybtan waxaa samaynaysaa ayada hoos baa u dejinaysaa ayada dhan, yani qaybta hoosaa gelinaysaa. Hadda halka waxaa arka aragtaa yani inay hoos gashay qaybta reflectiga ama hooska yaraa inay hoostiisa gelayso. Marka saas kale ayadana ka dhiganaynaa. Sidoo kale tan ayadana waxaan samayn doonaa PO position iyo waxaan wada dooran opacity. Marka waxaan sameynaynaa kan xoogaa geeskana u siibi doonaa, marka halkaas kale taqriiban. Sidoo kale waxaan sameynaynaa ayadana zero ka dhigi doonaa opacitygeeda. Sidoo kale waxaan sameynaynaa qaybtan baa noo hartay. Qaybtan ayadana waxaan ku sameynaynaa yani position baa ayadana u dooran. Marka position bes baa ku samayn doonaa, geeskan baa usoo siibaynaa, geeskaas usoo qaadi doonaa. Sidoo kale waxaan sameynaynaa marka caaga waa kasoo hoos marinaynaa, yani caaga inay ka hooseysaa rabnaa, qaybta hoose geyn doonaa, caaga inay ka hooseysaa rabnaa. Kadib.
Waxaan samayn doonaa yani inaa xoogaa, ma garanaysaa, aan kala jiidno. Waxaad samaynaysaa alt baa qabanaysaa. Okay, hal mar baasaa markaa u kala jiidi doontaa, taqriiban intaas kale baasaa u kala jiidaynaa. Waxaan soo abuuran doonaa right click baa meel bannaan dhihi doontaa, kadibna null object baa soo abuuranaysaa. Null object markaa soo abuuratid, waxaad samaynaysaa dhammaan waa isla select garayn doontaa, xarigana soo qabanaysaa, null object ku sideynaysaa. Null object markaa saa ugu sideysid, null objectigan yani wuxuu naga saacidaya inaan dhammaan hal mar wada controlno. Marka waxaan sameynaynaa yani saan oo kale markay tahay, markay saa usoo socdaan halkaas kale imaadaan, halkaa markuu marayo baa waxaan samayn doonaa inaan haddana geeska u bixino oo kale, yani geeskan oo kale. Markaa wax soo bixi doontaa loogadii kale oo markaa geeska soo baxaysay. Kadib waxaan kusoo darsan doonaa loogadii. Marka waxaan sameynaynaa qeybta project tag, kadibna loogadii waa tana, yani ayadii baa halkan kasoo qabsan doontaa loogadii oo markaa waa tan Tabaarak soo qabanaysaa, qaybtan hoose keenaysaa. Qaybtan hoose markaas u keensatid, waxaa sameynaysaa ayadana halkan. Sidoo kalena waxaa ka hoos marinaysaa caaga, waa ka hoos marinaysaa, ayadaa ugu hoos marinaysaaba. Sidoo kale marka waxaan sameynaynaa inaan ku darsano deep cloud baa ku dari doonaa, effect yar oo deep cloud la dhahaa ku darsanaysaa. Effect and preset, kadibna halkaa deep cloud kaga soo qor. Dabcan waa kan, anagu halkan inaan ku qorna waaye deep cloud waa kan. Markaa saasaa ugu soo darsanaynaa. Saa markaa ugu soo darsanaa, halkan waxaa ka arkaysaa yani iftiinkiisa saa'id inuu yahay. Marka waxaa samaynaysaa waa yareynaysaa iftiinkiisa, dabcan halkan ka yareyn doontaa. Kadib waxaan samayn doonaa asna animation yar baa ku dari doonaa yani loogada. Marka loogada waxaan u baahanahay yani intaa dhan inay joogto uma baahnin, markii yani keyframekan soo geliyay inay timaada u baahanahay, keyframeka agtiisa keeni doontaa. Sidoo kale waxaa u dooran doontaa oo scale ah oo B O position la jeeda, cafwan. Marka B O position marka u dooratid, waxaa samaynaysaa marka caagaa saas ugu hoos qarin doontaa, yani caagaa ku qarinaysaa. Marka sidaa markaa ugu qorisid, waxaa samayn doontaa iyada dhan soo qaad, qaybtan baa keeni doonaa. Okay, kadib keyframekan baad daari doontaa. Keyframeka markaa daartid, yani xoogaa yar saana u soconaysaa. Marka halkaa markuu kaas animationka marayo baa waxaa samaynaysaa loogadana markaa saan oo kale usoo qaadi doontaa, yani geeskana ayadana keeni doontaa saasoo kale, taqriiban intaasoo kale baad keeni doontaa. Kadib loogadana waxaa ku dari doontaa marka yani effectigi yaraa oo markaa caagan aan ku darnay. Hadda qaybtan sidaasaa ku dhamaynay. Marka waxaan u gudageli doonaa qaybtii xigtay baa u gudageli doonaa. Yani qaybtan hadda markay saa ku timaado, ayadoo laga gudbi doonaa, marka qayb kale soo geli doontaa sida videogan aa ka arkaysid. Marka qaybtaas ayadana si aan u samayno, waxaan samayn doonaa qaybtan backgroundka baad logi kasoo furi doontaa, asaga waxaan dhihi doontaa Control plus D, laba xabaa ka dhiganaysaa duplicate, kor baa usoo qaadi doontaa. Yani null objectiga bes baa marka yani inuu ka koreeya loo baahan yahay, laakiin inta kale ayadoo ay kan uu ka koreeyo. Waxaa samaynaysaa marka halkan ay keeni doontaa. Halkaa markaa keentid, waxaa samaynaysaa markaa qaybtiisan adoo jooga waxaa dhihi doontaa Control Shift plus D oo yani waa jari doontaa. Markaa sidaa u jirtid, waxaa samaynaysaa waxaa imaanaysaa intaa yaroo meesha kugu saartay, waxaa kusoo darsanaysaa markaa deep cloud baasna ku dari doontaa. Deep cloudkan yani iftiinka yar baa ku dari doontaa oo kale. Sidoo kale waxaa jiray markaa gradient ramp oo markaa ku jiray kan. Marka gradient rampka asaga waa ka dhilidi doontaa. Kadib marka waxaan sameynaynaa inaan yani transition baa rabnaa inaan kan ka dhigano. Marka hore waxaan u baahannahay inuu opacitygiisa yaryahay, kadib opacitygiisa soo kordho, markaasaa uga sii baxo. T opacity baan sameynaynaa, daaraynaa keyframekeeda. Markaa daarno, xoogaa yar horey baa geyn doonaa, taqriiban intaas oo kale. Kadib opacitygan waxaan ka dhigi doonaa adi zero ka dhigaynaa, zifir. Okay, marka saa markay tahay, halkaa markuu marayo xoogaa waxaa soo galaya ay sheeg opacitygii baa soo kordhay. Ha kadib halkaa markuu maraysa, haddana keyframekii kala daaraysaa. Markaad daartid kadib xoogaa yaraa soconaysa, halkaa markaa maraysa, haddana waxaa ka dhigi doontaa markaa sifir ama zero baa ka dhigaysaa. Marka qeybtan oo marka biyaha ah baad iyada soo select garaysanaysaa. Marka anaga qeyb baa uga baahanahay, biyaha dhan ooma baahnin inaan isticmaalno, yani qeyb yar baa rabna inaan ka isticmaalno, taqriiban intaasoo kale, hadda ilaa halkaasoo kale. Sidoo kale ilaa iyo markaa intaas gadaaloo kale baan rabnaa marka inaan isticmaalno, taqriiban intaasoo kale. Kadib qeybtan hoosaa dooranaysaa. Marka hoos sidaana laguu keeni doonaa. Marka hoos markii sidaa lagu keeno, S baa u dooranaysaa oo scale ah, xoogaa yaraa soo weyneynaysaa, yani cornerska markaas bluega si aa uga saartid. Kadib waxaad samaynaysaa qeybtan baa furi doontaa. Okay, kadib qeybtan waxaa ka dhigaysaa markaa screen baa ka dhigi doontaa. Screen markaa ka dhigtid, marka yani waa kaa saasaa looga saaray meesha yani madowgii. Marka saa markay tahay, qeybtan hilaaca markuu intaa yahay oo fullka yahay, waxaa samaynaysaa qeybtan dhan baa jari doontaa, yani dhammaan hal mar baa yani wada select garaynaysaa, waana ka tagaraynaysaa.
Dhammaan markaa sidaa u cutting garaynay, hadda waa kana. Yani markuu hilaaca saa u baxo, meeshii kale, yani baabkii kale la gelayaa oo qeyb kale oo qaanad kale oo cusub. Sidoo kale waxaa sameynaysaa backgroundkii baa ku darnay qeybta cuttingka. Marka backgroundka asaga sidiisii tooska baa kasoo dhiganayna oo yani waa soo dheeririnayna, waa soo jiidi doonaa, meeshii asalkaa baa geenaynaa. Kadib marka hadda waa kana, yani siduu kusoo baxayo, siduu halkaas saa u tahay oo animationka saa usoo soconaya baa hal mar hilaaca soo baxaya iyo biyahaas. Kadibna meesha waxaa ka baxaya qaybtii hore. Kadib waxaa samaynaysaa caagii baa markaas meesha soo gelinaysaa. Haddana caagii baa kusoo celin doonaa. Yani haddaa rabtid qaybtan adoo joogaa, marka waxaa dhihi doontaa Control plus D baa dhihaysaa. Okay, qaybtan caaga, qaybtan anagoo joogna, waa kana caagii. Waxaa dhahaynaa Control plus D, duplicate baa ku samaynay. Qaybtan baa qaadanaynaa. Marka qaybtan hore la aadaynaa. Sidoo kale U baa u dooranaysaa si keyframeskiisa wixiisa waa aragtid. Marka meesha ugu dambeysa tegi doontaa. Marka halkaas inuu tago uma baahnin. Markuu yani ugu dambeysa waxaan sameynaynaa marka hoos usoo dhigaynaa, sidoo halkaas kale gaarsiinaynaa dabcan. Sidoo kale scalekiisa marka xoogaa baa saa usoo kordhin doonaa. Waxaan sameynaynaa oo kale geeskana xoogaa u siibi doonaa geeska. Okay, qaybtan geeska anagoo joognaa haddana sidoo kale yani qaybtaas geeskii kale la sameynaa. Okay, saa markay tahay hadda waa kana. Marka saanu kusoo baxayaa. Okay, halkaa waxaa ka arkaysaa yani biyihii iyo waxa soo dhexgelaya iyo caagadii iyo wixii baa saa isku soo dhex qabsanaya. Halka ilaacii iyo biyihii iyo wixii baa saa isku soo dhex galay. Marka saa markay tahay, waxaan sameynaynaa kadib yani biyahan intaysan dhammaan baa haddana qaybtan saaraynaa. Biyahan markay dhammaadaan inay meesha ka baxdaan u baahannahay qaybtan. Halkan qoraal yaraa ku qorqornayo kale ayadana dabcan inta yarna ayada waa fududahay sida loogu qorayo, waa fahmaysaa dabcan. Qoraal yar oo hal mar animation yar aa ku sameynaysid tan oo kale, iconka yaraa ku darsanaysaa. Iconka waa kan. Sidoo kalena oil kor baa ka saaraysaa, marka position baa kor oo la kicinaysaa. Intaa way fududahay, waqti yar, waqtiga oo nagu yar awgeed wax waqti badan geli mayna ayada. Kadib waxaan sameynaynaa qaybta kale aan guda geli doonaa. Marka halkaa markay marayso waxaan sameynaynaa caagan baa waxaan ku sameynaynaa yani marka xoogaa biyo ay sii dhammaanayaan inaan xoogaa isna sii zoom garayno. Marka waxaad daari doontaa keyframeka scale iyo sidoo kale position labadaba waa daaraysaa. Halkaas kale markay marayso waxaan sameynaynaa marka caaga xoogaa waan yara cayrinaynaa oo kale. Marka waxaan soo gashanaynaa sidoo kale macnaha backgroundki, maxaa la yirahdaa, transitionkii adeer aan sameynay. Control plus D baa dhahaysaa. Okay, halkaan aa keenaysaa marka ilaa ciyaarayo marka transitionka adeer aan samaystay ahaa. Okay, saa markay tahay dabcan saas ku takhalusaya asaga, waa kaa saas ku tegay. Halkaa markay marayso marka kan iska soo jar, intaas iska soo dhig. Qaybta kale aan tegaynaa. Marka qaybtan ayada wax u baahanahay inaan yani composition gooni ah la aadno. Waxaan samaysan doonaa caaga tegi doonaa dabcan, caaga unbaa isna ka samayn doonaa. Qaybtan caagii hore oo asalkaa baa aadi doonaa. Qaybtan imow, halka markaa joogto caagan baa select garaynaynaa. Waxaan dhihi doonaa Control plus D. Control plus D markaan dhiraano meesha u koreysa geyn doonaa. Meesha u koreysa markaa geyno waxaan sameynaynaa marka asaga geeskan baa keensan doonaa u shisheeya. Halkan imow, waa kana caagii. Waxaan sameynaynaa marka asaga right click leh. Sidoo kalena waxaad soo dooranaysaa marka precomposition. Halkan saliidoo kale haddaa baxsatid waa okay. Kadib marka qaybtana naloo keeni doonaa goonida ah oo kale oo yani compositionkan goonida baa loo sameeyey, asagaa furaysaa. Kadib waxaad sameynaysaa qaybta composition baa tegi doontaa, settings. Okay, kadib qaybtan baa ka kordhin doontaa widthkii iyo heightkii waxa khaldamay. Marka qaybtan 19, halkan hoosena 20 baa ka dhigay, 10 80 baa kasoo dhigi doontaa, yani sida asalka ahayd. Kadib markaasaa uga soo dhigno hadda sidaan fidkaa buu noqday. Kadib waxaan sameynaynaa U baa dooranaysaa. Haddii wax keyframes hadda male waa ka saarnay. Sidoo kale scale baa dhahaysaa oo scale ah. Okay, xoogaa markaasaan isu weyneynaysaa. Marka waxaan u baahanahay kana koobiyeynaynaa, dhowr xabaan ka dhiganaynaa. Yani qaybtan waxaa dhigi doontaa Control plus D. Hadda intaasoo caag baa ka samaysanay. Marka dhammaan haddana inaan ku darna bay u baahan tahay lightingka yaraa. Marka waxaad samaynaysaa qaybta mainka kusoo laabo hal mar. Waxaad samaynaysaa qaybtan kasoo laabo, qaybtan aduu jooga baa hal mar waxaa dhahaysaa markaa effect and preset, halkan Control plus C. Kadib saliid kusoo laabo. Dhammaan ayay ku select garaysan yihiin baa waxaad samaynaysaa marka inaad yani ku dartid effectigii oo lightingka yaraa. Marka lightingka dhammaan ayaga hadda saasaa loogu wada daray, saa ka arkaysid. Kadib waxaan samaysan doonaa inaan kusoo darsano haddana camera. Waxaan kusoo daraynaa camera. Camera kusoo dari doontaa. Sidoo kalena yani settingskeeda intaan inay ku tahay ka dhigo hadday kaa khaldan tahay. Sidoo kale waxaan kusoo darsanaynaa marka null object. Null objectigana waa kan, labadooda kusoo darsanay.
Kadib waxaan sameysanaynaa null object cameradan waxaan qabanaynaa xarigeedan. Markaa qabano, waxaan kusii duldayn doonaa null objectiga. Sidoo kalena dhammaan yani waxyaabahan waa select garayn, 3D baa ka wada dhigaysaa. Sidoo kale null objectigana 3D baa ka dhigaysaa. Okay, dhammaan yani 3D baa ka wada dhignay. Kadib waxaad samaynaysaa camerada baad yani ganteedan baa furaysaa. Halkan camera option ay ku qorantaa sii furaysaa. Marka halkana waxaa kaga samayn doontaa blurka. Halkan waaye, halkana yani waa ka badin kartaa blurka oo kale. Waxaan ku samaysan doonaa blurka kuwan gadaalaha ku sameynaynaa, kuwan hore kuma samaynayno. Marka waxaan sameynaynaa kan oo kale hadda waa select garaynaynaa. Markaa select garayno, B baa u dooran doonaa positiona. Marka gantan yani tiradan baad markaa shishay u riixi doontaa, yani shishay baa wadi doontaa. Shay markaa wadid, waxaa lagu dari doonaa blur baa lagu dari doonaa. Marka blurka haddii uu yaryahay oo kale waa badsan kartaa, kana ka badin kartaa. Dabcan inta halkan timaadid markaas waa badin kartaa. Halkaa waxaa ka arkaysaa blurka inaan hadda ku darnay fiican, blur fiican aan ku darnay. Haddaa arti waa sii badin kartaa dabcan, intaas kale taa okay waaye. Marka waxaan sameynaynaa sidoo kale kuwan cagagan oo shishay ayagana waa ku daraynaa. Marka B baa u dooran doontaa positiona, ayagana sidoo kale waa yaraynaysaa, yani waa sii yaraynaysaa si blurka markaa loogu soo daro. Hadda maxaa ujeedaa? Kuwan inay caadi yihiin, kuwa shishana blur markaa uu ku jiro. Marka anaga saas kale qaab noocaas kale u baahannahay. Kadib waxaan samaysanaynaa qaybtan baa imaanaysaa oo markaa null objectiga. Kadib waxaad dooran doontaa B O positiona. B O positiona markaa u dooratid, bilowgaa tegi doontaa, keyframe-kan baa daari doontaa oo markaa positionka kadibeeto xoogaa waa soconaysaa taqriiban intaas oo kale. Waxaa soo jiidaysaa markaa yani qaybtan basaa usoo jiidi doontaa. Marka saan oo kale taqriiban xoogaa soo dhaweynaysaa. Markaa saa usoo dhaweysid, halkaa waxaa ka arkaysaa caagagaana in blur lagu darayo, kuwaasna laga soo saarayo. Okay, kuwa hadda waxaa ujeedaa blurka in laga soo qaaday. Sidoo kalena kuwan geeskan hadda waxaa ujeedaa tan bluraa fuushay, tanna blurki waa laga soo qaadaa. Okay, saalka ka arkaysa blurka waa laga soo qaaday, waa ujeedaa, sax? Okay, blurka tan waa laga qaaday, tan blurkii waa laga wada qaaday. Kuwan xoogaa waxbaa ku jira weli inaan kusii fogayaan u baahanahay, blur fiican oo ku jira. Marka hadda waa kana animationkaasaa lagu sameeyey. Yani marka hore waa kaas, way maqan yihiin, waa soo soconayaan. Blur baa hadda tan kuwan blur kuma jirto, taasna blur baa ku jirta. Markay soo dhawaato blurkii ka baaba'aya, kuwan geeskana blurkii baa bay yeesheen. Hadda halkaa waxaa ka arkaysaa yani angle fiican inaan sameynay. Kadib geeskan baa haddana aadi doonaa. Geeskan markaa aadayno, waxaa sameynaysaa keyframe-kan baa daaraysaa, yani keyframe-kan baa daarnay. Haddana xoogaa markaa geeskan aan tegi doonaa. Marka halkaa markaa marayno baa geeskan u siibeynaa. Okay, geeskan kale u bixinaynaa, cafwan, geeskan u bixinaynaa. Geeskan markaa la aadno waa ka yani blurkii haddana cagaga un baa soo koobiyeysanaysaa. Cagagan hadda meesha ku yaal yaala baa soo koobiyeyn doonaa, ayagaa soo celcelinayna. Marka taqriiban intaas kaleba kasoo dhignaa, halkaa geynay. Sidoo kale waxaan sameynaynaa cagagan baa markaa soo koobiyeysan doonaa. Control plus D baa dhahaysaa. Control plus D markaad tirahdid, tan waa soo qoranaysa, halkaana keenaysaa. Okay, ayada dabcan waa kana saa khulaasada u ahay, saas quruxda badan, kaas sidaas quruxda badan kusoo muuqanayaan. Sidoo kale keyframeskan haddii xoogaa si degdeg uu sameynayo, keyframeska saa u kala fogeysan kartaa. Marka hadda halkan qurux saasa kuma laha, sababtoo ah colorka white ah, laakiin qaybta markaa imaano yani professional buu noqonayaa. Hadda haddaan geeskan imaanay, waa kana markay caaga soo baxayaan oo kale, waa kan yani si kusoo baxayaan qaab qurux badan oo markaa professional uga jeedaa, so beautiful ah. Marka waxaan samayn doonaa kadib cagaga markay soo baxayaan, waxa weeyaan markii qaybtan oo saliidda inay ka hooseeyaan baa u baahnaa, lightingka inay ka hooseeyaan. Qaybtan lightingka waa ka hoos marinaysaa. Marka qaybta lightingka inay ka hooseeyo, okay, ama inay ka koreeyaan ama inay ka hooseeyaan, dabcan saasay kusoo qurux badan tahay. Marka waxaan sameynaynaa dabcan qaybtan xoogaa korgeeya ayada inay kor ku qurux badan tahay. Marka saa markay tahay, lighting baa dhacay. Okay, kor bay ku qurux badan tahay. Marka kor baa geysanaynaa xoogaa yar. Marka geeskan aan keeni doonaa. Sidoo kalena fullka waa ka tiri doonaa. Okay, si xoogaa waxay noogu shaqeeyaan. Okay, marka waa kan hadda saanu kusoo noqonayaa, saasuu noqonayaa. Yani hadda halkaa waxaa uga jeedaa qaab qurux badan oo professional inuu kusoo baxay. Halkaa qoraal waa ku qorqori kartaa, marka qoraal kartaa ku qorqoran kartaa. Dabcan halkan xoogaa saan usii jiidan kardhaa kale marka kaa go'day. Sidoo kale yani hadda halkan waxaa uga jeedaa inay hoosta iga soo jirto oo yani aad u soo dhowdahay. Wax kalena ma aha, keyframeski baa la socda. Marka U baa hal mar wada dooranaysaa. Keyframeski marka hore aa ku darsanaynay. Marka keyframeska dhan dhan baa hal mar ka wada saaraysaa. Okay, dhammaan markaas uga saartid, waxaa kale xoogaa gadaal baa soo celinaysaa. Dabcan intaas kale kasoo dhigaysaa intii marka asalka inoo ahayd oo kale.
Geeskana markaa xoogaa keeni doontaa. Okay, qaybta kamerada waa warwareegaysa marka, laakiin qaybtan intaas halkaas ku beegan tahay. Marka saa markay tahay, hadda waa kana, yani qaab qurux badan waa professional ah. Markaas yani si kusoo gelayaan waa ka markay saa tahay, waa tas. Okay, hadda wire kaas saas kusoo gelaysaa. Sidoo kale qoraalna waa ku qori kartaa. Dabcan qoraalkii baa ka maqan bas, inta kale oo dhan waa okay hadda, laakiin xogaa caagaan aynu soo muuqanayn baa umalaynaysaa. Marka caagaan inta gadaal mar ugu laabatid, geeskan xogaa saan soo jiid, qaybtan xogaa markaas saas soo jiidaysaa. Markaa saas soo bixisid, qaybtan xogaa halkaan keenaysaa. Saa markaa u keentid kadib, xoogaa yar yani caagaas ma soo muuqanayo, caagana markaa saas oo soo muujinaysaa si qurux badan si ugu soo muuqdo. Okay, miinkaymo waa kana, caagii waa kan, waa yimid. Marka waxaad samaynaysaa qoraalkii halkan ku qorqoraysaa bis, yani qoraalka un baa ka dhiman dhammaan. Hadda saasaa ku dhamaynay, qaybta saa usoo gashay. Marka qoraalka saa ugu qoratidna, qaybtan horta haf ka soo dhig si wixii ugu soo qurux badnaadaan. Qoraalka saa ugu qoranaysid, dabcan qaybtan imo. Hadda tusaale ahaan oo kale, qoraalkan hadda meesha igu qoran oo kale baa ka tusaale qaadanayaaba. Qoraalkana koobiyeysanaya, Control plus D baan dhahayaa, C D baan dhahayaa, oo C baan ula jeedaa. Kadib markaan dhaho, halkan waxaan ku dhahi doonaa Control plus V, waa kan. Marka xoogaa halkan hoose keensanaya, kamerada kasoo marinaya. Sidoo kalena 3D baa ka dhigaysaa. 3D markaa ka dhigtay, blur baa hadda la saaray, saa ka arkaysid blur baa galay. Blurka isagoo saa B u dooro positiona. Waxaa samaynaysaa marka waa soo weyneynaysaa, yani markaa soo weynaysa unbuu, markaa yaraysid buu ka baxaya, cafwan, markaa sii yaraysid unbuu ka baxayaa. Qaybtan full ka dhig saan u aragno blurka inuu ka baxay in kale. Marka waa yareynaysaa. Okay, hadda halka waxaa uga jeedaa inuu kasii baxay. Sidoo kale keyframeskan baa ku jira, position waa ka saaraysaa. Okay, waa yareynaysaa, weli waxbaa ku jira. Marka waa ka hadda nadiif u noqday. Marka kadib si u soo weynaysa, waxaa dhahaysaa S oo scale oo soo weynaysaa, kadib sana oo soo weynaysaa. Okay, marka waa kan sidaas kugu weynaada. Kadib qoraalka dee waa ku dardarsad, ku qorqor waaye. Hadda saa ma tahay, 3D baa ka dhigaysaa bes. 3D haddaa ka dhigto, qoraalka wuxuu la soconaya kameradu la soconaya, kama istaagayo. Hadda kan kameradii. Okay, markay fog tahay wuu la fogyaa. Okay, markay fog tahay wuu la fogyaa, markay soo dhawaanaysana waa la soo dhawaanaya. Se yacni samaysu samaynaya ujeeda. Markay geeska aadana geesku aadaysa. Halkan hadda halkan waa la soo dhawaatay, waa la soo dhawaaday. Markii uu soo dhawaado kadib, geeska markay aadaysana geeskan ula aadaya, meeshaas ka tegaya ka. Okay, qoraal kale haddana halkan ku qoraysaa, wixii aragta haddana halkan ku qorsan kartaa qaybtan oo kale. Qoraalkii kalena kadib animationka adaa kusii darsan karaa. Halkan waa sii zoom garayn kartaa oo kale. Yuu dooro meeshan keyframe ayaa laba keyframe baa taala, laba keyframe looma baahna, hal keyframe baa u baahnahay. Keyframe-kan baa meesha ka saaraysa. Okay, kaa khalad waaye, kanaa saxa. Marka waa kaas. Halka markay tahay, haddana waxaan samayn doonaa yacni inaan soo celino, geeska u soo celino. Marka waxaad samaynaysaa saan u soo cesho, geeska u soo celi, geeska u soo celinaysaa. Kana dabcan saas kale usoo qaadaysaa, saas kale markaa usoo qaadid, geeskii bay keensanaysaa. Waa sii zoom garayn kartaa oo kale. Haddana hadeerto bas, yani zoomtii baa ka biin kartaa, shay baa u zoom garaynaysaa yani wixii kale haddana sii ritid, haddana waa kusii qorsan kartaa. Xitaa qoraal kale haddaa u baahan tahay waa ku qoraysaa. Okay, fudayd waa qoraal si loogu qorayo. Marka hadda maxaan samaynay? Waa kana, yani wixii halkaana ka wada arkaysa, qaab professionalkana ku noqonaysaa. Kadib marka hadda yani wixii oo dhan markaa samaynay, dhammaynay, qaabka kusoo baxayo qaab noocan oo kale ah. Yani hadda waxaan samaynay waa wax kale maaha, intaad isla samaynay waa kaas kusoo galay, biyaha soo galay, caagaha soo galay. Qoraalkii kor adaa ku qoran doona, adaa kuu daayay wax qoraal adaa kuu daayay, sababtoo wax fudud simple waaye. Anigana waqti dheer inay qaadato maan rabin. Marka waa kaa inta hadda samaynay, intaa waaye. Wixii kaloo hadda u baahan tahay kusii qoraysaa. Sidoo kale background baa noo haray, backgroundka bis inaan ku darno. Backgroundka waa kan, backgroundka baa haysanaa, backgroundka waa kan, dabcan kan baa haysanaa. Marka waxaan sameynayna asaga horta waa kusoo daraysaa, meesha ugu hooseysaa dhigaysaa. Marka bis solid colorka bes buu ka koreynaya, inta kale oo dhan inuu wax loo baahan yahay asagoo ka hooseeya. Okay, marka waa kana backgroundka. Backgroundka marka saan loogu diimeeyo, waxaa sameynaysaa qaybtan fur, halkan waxaa ka dhigaysaa marka multiply baa ka dhigaysaa oo kale. Multiply haddaa ka dhigtid, okay, weli waa waxbaa soo muuqda. Screen baa ka dhigaynaa marka, yani marba adiga kii size kii uu kusoo muuqanayo unbaa ku daynaysaa. Dabcan screen marka hadda ka dhignaysaa uu kusoo muuqday, qaab qurux badan waaye. T baa u dooranaysaa opacity, kadibeetana waa iska yaraynaysaa. Marka opacity ilaa 40 oo kale waa ka dhiganaynaa. Marka 40 markaa ka dhigano, dabcan 40 waa kaasaa quruxda badan ku noqonayaa. Kadib waxaad samaynaysaa asaga dooranaysaa, Control plus D, marka meesha la ekeysinaysaa, yani qaybta hadda qaarka gaarkan, qaybtan gadaale ma joogo, marka qaybta gadaalaas u gaarsiinaysaa. Markaas u gaarsiisid, waa kaas, yani backgroundkiina markaas saas quruxda ugu noqda. Waxaan rajeynaya casharka inaa ka faa'iiday. Fadlan videogan like dheh, sharna dheh, soona subscribe garee. Hada wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.